Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba waa joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakitol maxaa laga qora arrimaha Bollywoodka, kuwaasoo aan isdhihi karna xiise way leeyihiin oo daawadayaasha bartan tusmada filmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddaba waxaan ku bilaabi doonaa filimka Drishyam 2 ayaa markaa markale waxaa lasoo fasaxay kaartada xidigta Tabu, kuwaasoo lagu wadan filimkaasi lagu xayeysiiyo, waxayna u muuqataa hooyo cadaalad u raadinaysa wiilkeedii kaas oo dhintay. Drishyam 2 ayaa waxaa wada wadan Ajay Devgan, Shriya Saran, Tabu iyo sidoo kale Akshay Khanna, kuwaasoo filimkaasi lagu wado in bisha soo socota la daawado. Maantana film sameeyaashana waxay wadaan qaab muddo dheer oo filimkaasi ka harsan ay xayeysiime ugu sameeyaan si filimkaas uu daawadayaal fiican ugu helabo. Filimkan ayaa waxaa xayeysiintiisa ay bilaabatay 2da Oktoobar ee bishaani, waxaana haatan filimka uu yahay mid lasoo fasaxay ama social media lasoo dhigaba xidigta Tabu kaartada filimkeedan. Ajay Devgan ayaa bartiis Twitterka waxa uu soo dhigay xidigta Tabu kaartadeeda filimka, kaas oo sidoo kale filimkaas uu doorkoodu yahay in askari ay tahay, sidoo kalena wiilkeeda oo ay dileyso gabadha uu dhalay Ajay Devgan. Filimkan ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 18-ka Nofembar ee 2022-kaba. Warar ee qorta Bollywood Hungama waxay sheegeen directorka filimkaas Abhishek Pathak iyo sidoo kale soo saarayaasha filimka ay rabaan in filimkaas uu noqdo mid loo sameeyo xayeysiin ololo weyn, kaas oo sidoo kale filimkaas lagu wado in 45 maalmo oo xiriir ah in loo sameeyo filimkaasi xayeysiin toosa, in sidoo kale filimkaas uu noqdo filim daawasho fiican loo helo, sidoo kalena filimkaas uu lacago badan ka keenay qaybta box office-ka. Si kastaba, Drishyam 2 ayaa sidoo kale waxaa door ku leh filimkaasi Tabu, Shriya Saran, Ishita Dutta. Sidoo kale filimkaasi Drishyam 2 ayaa waxa uu bilaabanayaa ama la jilaya qaybtiisa labaad kadib 7 sano, filimkaasi oo hore loo daawado qaybta kooda ee filimkaasi guuleystaba. Shabakada Viacom 18 Studio iyo sidoo kale Gulshan Kumar ee shabakada T Series iyo sidoo kale Bonoma Studio ayaa iska kaashanaya ama soo saarista filimkaasi isla leh. Filimkan ayaa sidoo kale waxaa directorka Abhishek Pathak. Filimkan ayaa door muhiim ah waxaa ku leh xidiga Ajay Devgan. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa xidigta TV-da kasoo muuqata ee lagu magacaabo Ankita Lokhande ayaa waxaa lagu soo diray filimka Swatantra Veer Savarkar, kaas oo filimkaas ay kala soo muuqan doonto xidiga Randeep Hooda. Xidigta Ankita Lokhande, kuwaasoo caan ku ah doorarkeeda filimka telefishinka ee taxanaha ee Pavitra Rishta, ayaa xidigtan waxaa lagu arki doonaa filimka ay la wado xidiga Randeep Hooda, kaas oo lagu magacaabo Swatantra Veer Savarkar. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsan nolosha siyaasiga iyo sidoo kale ninka u dhaqaaqo arrimaha bini'aadanimada ee Vinayak Damodar Savarkar. Sidoo kale filimkaasi ayaa waxaa door ku leh Amit Sial, kaas oo doorkiisa filimkaas uu yahay door muhiim ahba. Kadib doorkeeda filimada TV-da ka baxay taxanaha ayaa Ankita Lokhande waxay Bollywoodka kusoo gashay filimkeeda sida Tiger Shroffka la wada ee Baaghi 3 iyo sidoo kale filimka kale Kangana Ranaut ee la wada ee Manikarnika: The Queen of Jhansi. Ankita Lokhande ayaa waxa ay sheegtay inay aada u xiiseynayso inay sameyso filimada doorarkooda adag yihiin. Sidoo kale ay sheegtay in filimkaas uu lahaado sheeko fiican, kaas oo sidoo kale qayb ka ah mid ku dayasho mudan amaba mid dadka ee lagu dayan karo sheeko ahaan marka loo fiiriyo. Ankita Lokhande sidoo kale waxay sheegtay inay jeceshahay in ay jisho doorooyinka adag, sidoo kale doorooyinkaas oo sheegtay in uu yahay xumaan ha ahaado ama waxyaabo kale hasaatee waxay sheegtay in uu doorkaas noqon karo mid daawadayaasha kaga tago saameyn. Swatantra Veer Savarkar ayaa waxa uu yahay filim lagu hadlayo nolosha, taas oo sidoo kale ay sheegtay inay ku faraxsan tahay in filimkaasi ay qayb ka ahaataba. Randeep Hooda, kaas oo filimkiisa ugu horeysa uu kusoo galay filimka Monsoon Wedding, ayaa markaasi kadib dib u fiirin gadaal, wuxuuna magac ku helay filimada ay ka mid yihiin Once Upon a Time in Mumbai, Sahibi Aur Gangster, Rangi Rasiya, Jism 2 iyo sidoo kale filmo kaleba. Filimkan Swatantra Veer Savarkar ayaa waxaa kusoo caanbixi doona sidoo kale director cusub, kaasoo filimkaasi loo dhiibi doonaba. Filimkan ayaa waxaa soo saare ka ah Anand Pandit Motion Picture iyo sidoo kale Legend Studio. Filimkaas ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 26-da May ee sanada soo socda 2023-kaba. Hagaag daawad, intaan kusoo xiranaa saakitolo wararka ugu dambeeya laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhaan xiiso way leeyihiin oo daawadayaashin barta tusmada ku taxan waa la wadaagi kartiin. Haddii aad ka heshana, la wadaag asxaabtaada.